Marka aad guul gaartid, tallaabooyin horumar lana aad horay u qaadid, waxaad waayi doontaa saaxiibo badan oo hareerahaaga joogay, kuwo guushaada kuugu hambaliyeeyay. Markay kalsoonidaadu badato, meeshii ay kaa filayeen meel ka duwanna aad tagto, waxay ku arki doonaan caqabad, waxay u arki doonaan inaad ka sara martay, waxay u arki doonaan in waxay iyagu lahaayeen iyo riyooyinkoodii aad ka qaadatay. Waxa kuu bilaabmi doona cadaawad, waxaa kuu bilaabmi doona in saaxiibkaaga shalay oo aad aragtid in gadaashaada uu kaa xamanayo, inuu xumaantaada raadinayo, inuu hadalla khaldan kaa sheegayo, way kibirtay, way isbedeshay, yay ismooday, shalay waxba ma ahayn, iyo inuu hoos kuu dhigayo. Cadaawadda ka dhalatay guusha, isbarbardhigga saaxiibka iyo qofka codka gudihiisa ka imanaya marka uu guul gaara saaxiibkiis ee uu leeyahay, "Siduu ku helay? Maxaan anigu u heli waayey?" Codkaasi qaabka uu u isticmaalo, sida ay noloshiisa u burburin karto haddii uu qaato dariiqa khaldan, iyo sidoo kale sida ay noloshiisa u dhisi karto haddii uu qaato dariiqa fiican. Masayrka ka dhalasha saaxiibtinimada iyo guusha, haddii qofka uu si khaldan u turjunto, waxa uu halis gelin karaa qofka kale ee saaxiibkiisa ah, isagoo aamin inuu riyadiisii oo dhan uu ka qaatay. Fideoga waxaa ku daawan doontaa qiso aad u xanuun badan oo ka dhalatay laba gabdhood oo saaxiibo ah, midkood ay guul gaartay. Marka aad aamintid in wixii aad adigu lahayd uu qofkan kale kaa qaatay, waa marka ugu badan ee qof kale aad dhibaateyn karto. Markaad qof kale dhibaataysana waa marka ay noloshaadu burburku ay gaarto. Nala joog, channelka subscribe makuu yahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mawduuca aan maanta ka hadlayno waa mawduuc aad xasaasi u ah bulshadeena Soomaaliyeed. Aad ayay ugu soo badanaysaa jelasiyada ka dhalata guusha, qofku inuu arko qofka kale marka uu guulistay guuldaradiisa. Wixii uu rabay haddaad hesho inuu aamino waxa aad rabto oo dhan buu kaa qaato. Qofkii maskaxdiisa oo dhan waxa kusoo dhacaysa qofkani in aad riyadiisa oo dhan ka qaadatay, laakiin riyadu marba qof ayay usoo hormarta. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaa isku maalin inaad dadaal ka bilowdeen, laakiin isaga ama shaqadii aad rabtay uu kaa hor helay ama ganacsi uu kaaga hor guulaystay, adigu way kuu dambaysaa. Oo qof kasta oo dunida jooga maalin buu leeyahay, laakiin maalimaha ayaa soo kala horeeya. Maskaxda marka qofku marka uu gaaro guul, dareenka kuu sheegaya haddii ay saaxiibadaa guul gaarto, walaalkaa, qof kale, adigu maxaad u heli weyday, maxaad u samayn weyday, maxaa kaa hortaagan? Dareenkaas ayaa la rabaa qaabka aad u turjumaysid inaad ka fekertid. Dareenkaas sida aad u turjuntidna waxa ay noqon doontaa sida aad noloshaada u guulaysatid. Hadda waxaan ku arkaynaa bulshadeena, qof hadduu wax yar sameeyo, horumar sameeyo, in dadku ay ku dadaalayaan qofkaas inay dhulka soo dhigaan, in ay horumarkiisa dhibaato ku noqdaan, in qofka xumaantiisa la raadiyo. Haddaba muddooyinkii u dambeysa dhalinyaro social media aan ka ah ayaa safara dibadda aada. Safaradaas dibadda oo aadaan, safaradu waa laba nooc: qaarna adaa iska bixinaya fanka oo casuumada keliya ayaad helaysaa, qaarna waa lagaa bixinaya. Miday doonaan ha ku baxaan. Dhalinyaradaas waxay heleen hadda fursad. Dadka ugu badan ee dhaliilaya waxay ku dhaliilayaan inay aqoon la'aan yihiin, laakiinse xaqiiqadu ma ahan. Ee badanaa waxa ay ku dhaliilayaan jelosiyo, sidii qofkan waxaan ku helay anaa aqoonta leh. Aqoontu ma ahan keliya in aad meeshaas adigu aad fadhidid ama aad tagtid, ee aqoontaada waa inaad ugu adeegi kartaa dalkaaga, walaalkaaga kale ugu gudbin kartaa, adiga oo danta guud ka fiirinaya. Wiilashaas hadda marka ay bixinaya gabdhahaas, waxa ugu badan ee lagu dhaliilaya waa aqoonta xaggeeda. Waxaad ka caawin kartaa ood kala talin kartaa sida imageka quruxda badan ee wadanka ka gudbin karaan, waxyaabaha loo baahan yahay, tala fiican ayaad siin kartaa. Muhiim maaha inaad meel kasta joogtid, laakiin qof dhallinyara oo Soomaaliyeed oo horumar gaaray inaad aqoontaada kaga caawiso meesha kaaga aadan ayaaba guula. Aqoontu keliya maaha in adiga wax kasta lagu weydiiyo, ee aqoontu waxa ay macaan tahay qofka aad la talisay, qofka aad wax noloshiisa ka bedeshay oo isbedel sameeyey. Laakiin haddaad tiraa wax walba aniga iga bilowdaan, aniga ayay igu dhammaadaan, aniga ayaa wax yaqaano, taasi aqoon maaha. Waxa kugu jiro basayr iyo qab. Qofkan kale hadduuna aqoon lahayn, luuqad kasta qofka waa loo turjumi karaa, laakiin adiga ku dadaal saydka aad qofkan ka caawin karto. Ugu dambeyn qofkaas markuu wadan kala tago, qof Soomaaliyeed buu noqonaya, sumcadeena oo dhan ayuu huwan yahay. Adiga maxaa kaaga aadan? Ha u dhaleecayn qofkan siduu waxaan ku helay keliya. Haddii uu fursadaas helayba, ku dadaal oo ka caawi inuu qofkaas wixii ku guulaysto.
Marka qofka bulshadu, marka ayaantan dambe bulshadeena xoogaa waxaa ku jirta xaasidnimo iyo nacaybku waa nagu badan yahay. Xataa hadduu qofku aqoon yeesho, ma cabiro. Nacaybku waa waxa ugu badan ee dadka kala fogeeya. Guusha saaxiibka haddii aad nacayb u aragtidna, guuldaraa kuu dambaysa. Haddii guusha saaxiibkaa uu gaaray aad ka dhigatid energy ay kuu horseedo horumar, aad ka dhigatid wax ku dhiiri geliyana, wadada saxan ayaad gaari kartaa. Laba gabdhood oo saaxiibo ahaa waxay ku noolaayeen dalka Masar. Sheekada waxay ku tusi doontaa qaabka qofka uu u fakaro, sida uu u burburin karo naftiisa iyo nafta qofka kaleeto, masayrku qaabka uu qofka uga lumin karo jihada saxda ah, iyo dareenkaas khaldan qaabka uu kugu hogaamin karo in aad mustaqbalkaaga baabi'iso. Laba gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo dhalinyaro saaxiibo ah. Waxay kasoo jeedaan dalka Masar, waxay ku noolaayeen Qaahira. Sidoo kale waxay ahaayeen dad qaraabo ah. Way isla koreen, waxbarashadii isla bilaabeen, shaqooyin bay isla raadsadeen. Waxay ahayn laba qofood oo aad isaga warhaya, midba midda kale ay guusheeda u sheegto. Laakiin labada gabdhood midna waxaa lagu magacaaba Layaana, midna waxaa lagu magacaaba Nuura. Layaana waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee markaa shaqo hesha. Shaqadii waxay ka heshay cisbitaal weyn oo dental clinic ah, meelaha ilkaha lagu sameeyo. Gabadhii halkii bay shaqo ka bilowday. Markasta Nuura waxay u sheegi jirtay waxa ay soo qabatay, shaqooyinkeeda, maadaama ay ahayd saaxiibteed, wada koreen, ceeshoo milix yihiin, dad isugu dhow yihiin. Laakiin ma ogid qofka aad u sheeganaysa sirtaada iyo qofka aad guushaada u sheeganaysa qofka uu yahay, muxuu dareemi doonaa? Gabadhan waxay tiraa gabadhan waa walaashaa, wax walbay u sheegan kartay. Laakiin Nuuro wax walba oo u sheegto gabadhan walaasheeda guula, dhibaato ayay u arkaysa, ilaa ugu dambeyntii ay ku fakartay inay shaqadeeda qaadato. Maalin maalmaha ka mida Nuuro waxay ku booqatay xafiiska. Markasta way tegi jirtay, laakiin maalinkan waxay u socotaa qorshe ka duwan qorshihii hore. Xafiiskii marka ay tagtay, waxay isku dayday waxyaaba sun ah inay ugu darto shaaxa. Waxyaabahaas waa waxyaabaha dadka suuxiya. Waxay u diyaarisay niman tuuga ah. Markay gabadhii wixii cabi weyday, shaqooyinkii tirada badan, maadaama gabadha xafiiska administrationka ay joogtay ay ka mashquushay, message ayay hoosta ka dirtay. Gabadhii waa lasoo weeraray. Waxaa la isku dayay wixii hanti meesha taalay in la qaato. Iska caabin bay samaysay. Iska caabintii waa la ceejiyey, waa la dir dilay ilaa ay naftu ka baxdo. Gabadhii way dhimato. Baaritaanka marka qofka qolooyinka way baxsadeen. Nuuran xaafadeedii bay iska tagtay. Reerkii waxay u jilaysaa in ay waxba ka ogeyn saaxiibteed la dilay, iyadaana ka dambeyso. Booliisku way ogaadeen Nuura inay ka dambeyso. Maxkamad marka lasoo taagin, waxaa la ogaaday in gabadhan waxa ay u dishay gabadhani ay ahayd in ay gabadhani shaqadan heshay, isku mar waxbarashada bilaabeen, iyadoo nolosha ka hor bilowday. Markastay guul sheegi jirtana waxay waa ka xumaan jiray. Markaan waxaan go'aansaday inaan shaqada ka qaato, oo waxa marka alaabta meesha taala la xado, in iyada shaqada laga eriyo, kadibna aniga aan shaqada qaato. Marka fiiri, Nuuro maxay isticmaashay? Dareenkeedii khaldanaa. Hadday dhihi lahayd saaxiibaday shaqa ayay heshay, maxaan ka baran karaa? Dareenkaaga, qofka marka uu qofka kale guul helo, qof kasta wuu jecel yahay inuu guuleysto. Dareen baa ku jira u sheegaya inuu isaguna guusha rabi lahaa iyo waxyaabuhu ku gaari waayey. Laakiin qofka waxaa laga rabaa inuu ka dhigto energy. Muxuu qofkan guushan ku gaaray? Maxaa lagaaga baahanyahay? Qofkan hadduu lacag sameeyo, lacag isku day inaad lacag samaysid. Hadduu ganacsi leeyahay, isku day ganacsi inaad kala furatid. Haddii uu shaqo fiican hela, raadi inaad shaqo fiican kala heshid. Mar walba ka dhigo guusha qofkaas energy iyo tallaabo aad hore u qaadi kartid. Ayaanay kuu noqon inaad qofkaa dhibtid. Way dhacdaa, kiisas badan baan aragnay in gabar dhalinyara oo gabar kale walaasheeda u sheegtay ninka ay guursanaysay, kadib markay ogaatay in nin fiican ay heshayna, ninkii ay ka eriday, xumaan ay ka sheegtay. Waxay uga ergeysa ma ahan keliya inay iyadu guursanayso, waxay uga eriday inay ka nolol fiicnaatay, inay diideyso. Qaarba ninkii bay ka guursadeen, qaar kaleeto. Ma ogid marka qofka aad wax u sheeganaysa, ka digtoono. Qofka aad guushaada u sheeganayso ma ogid qaybta uu noloshaada ka yahay, sida uu kuu saameyn doono. Waa lagama maarmaan in aad mar walba ku dadaashid, u istaagtid inaad ogaatid qofka aad waxa u sheeganayso ma yahay qofkii saxda ahaa. Qofkan muxuu ku yahay adiga? Ka fikir. Haddii codka gudahaaga kasoo baxaya ee ah qofkan haddii wixii aad heli weyda ayuu haystaa, ogow dariiq khaldan ayaad gelaysaa. Qof walaalkaagana waad dhibaataynaysaa, naftaada waad dhibaataynaysaa, mustaqbalkaagana waad baabi'inaysaa.
Guushu way kala soo hormartaa, keliya maalmaha kala duwan. Isku day wax kasta oo aad jeclaatid oo qof kale helay inaad adu heshid. Weligaana ha ku dadaalin qof walaalka ah, saaxiibka ah, in aad dhibaataysid sababta oo ah guuluu gaaray darteed. Ha u dhibaateen inaad aamintid in wixii adigu aad xaq u lahayd oo qof kale kaa qaatay, ee u arag inay kuu noqoto dhiirigelin, in aad ka qaadatid waayo aragnimo, inaad naftaada u istaagtid. Weligaa ka fogow haddii aad guul gaartid saaxiibo badan aad hareeraha ka weydid, hayaaba, waayo dariiqii iyo meeshii ay kaa filayeen meel ka duwan ayaa tagtay, way kaa harayaan. Dadkuna badanaa waxa ay ku jecel yihiin marka ay ogaadaan inaad isku level tihiin, inaadan ka sarrayn, in aanay dareemaynin in aad ka fiican tahay. Laakiin marka ay dareemaan inaad ka sarreyso, ay dareemaan inaad xoogaa horumara samaysay, dadkaas waa ay ku nici doonaan, waa ay ku goyn doonaan. Saaxiibka dhabta ana waa saaxiibka markaad guulaysatid garabkaaga taagan, marka aad guuldareysatid garabkaaga taagan, mar kastana u taagan horumarkaaga. Laakiin haddaad aragtid saaxiib xaaladda aad ku jirtid kaaga taga, maahan saaxiibka dhabta ah. Guusha cadaawadda ka dhalatana weligaa dareenkaas khaldan yuuna kuga hagin wadada khaldan, ee ha kuu noqdo energy iyo tabar aad qofka saaxiibkaya ku.